Yeeraysay muusan arkin wax meeshaas ku sugan. Aad iyo aad iskugu naxay. Walaashiisna sidaas ayuu ku waayey. Walaashiis oo la soo aaday dalxiiska halkaas ayuuna ku waayey. Arrin murugo leh ayaa meesha ku qabsatay, aad iyo aad ayuuna u murugay. Isla markii uu booliskii ayuu wacay, arrintii ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Walaashay Maryan oo i soo raacday keynta aan dalxiis u imaadnay si aan meesha ugu qaadano wakhti, habeenkii markii lagu gaarina aan meesha baraynay, ayaa sadkii dhexe wax habeenkii markii la gaaray habeenbarkii ayaa waxaan waayey walaashay Maryan, halkaasi ayaana ku waayey." Kadib booliskii ayaa imaaday iyagoo wata eegii dambe baaraha. Kadibna booliskii ayaa waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan keynta oo dhan, habeenkii oo dhan sidii keynta loo baarayey. Booliskii eegii ay wateen iyo Aadan basay keynta u baarayeen ayaa waxay ka waayeen gabadhii Maryan. Aad iyo aad ayaa sidii loo raadinayay, waa la waayey. Kadib booliskii waa ay galbadeen isla habeenkii oo Aadan kamuu quusina walaashii. Siduu u raadinayey waaga ayuu ku baryey, wuxuuna kadib u laabtay meeshii ay ugu xirnayd teendhada. Kadibna waa uu waayey walaashiis. Isbuuc kadib wuxuu ku laabtay boolista una sheegay walaashiis inuusan helin. Kadib Aadan dib ayuu ugu soo laabtay keyntii, wuxuuna go'aan ku qaatay inuu keynta si qoto dheer uu u baara, laakiin kamuu quusanin walaashiis maqnaashaheeda. Wuxuu go'aan ku qaatay sidii uu walaashiis ku heli lahaa. Keyntii markii uu gudaha u galay, uu si qoto dheer leh u soo baaray, wuxuu arkay calaamado yaab leh oo ku xardhan geedaha, goobo wareegaysa, xariiqo lagu celceliyey. Wuxuu bilaabay hadal, wuxuuna yidhi: "Halkan ma qof baa jooga?" Kadib markii uu waayey waxa u jawaab celiyey ayuu ogaaday inay keyntu tahay meel ay ruuxaan degan tahay. Wuxuu arkay iftiin ku yaalla buug yar oo laba gacmood leh, wuuna soo qaaday oo uu furay buuggii, uu akhriyey. Kadib calaamadihii buuggii markuu akhriyey, wuxuuna ku arkay wax la yaab leh oo aad iyo aad looga nacay. Kadib buugga ayuu jaabka gashtay, kadibna waa uu soo orday. Kadib intii uu ordayay waxa uu maqlay dhawaaq qof gadaal ka socda. Wuu istaagay, hal mar ayuu naxay, gadaal ayuu fiiriyey, waa uu waayey wax gadaashii socda. Mar labaad ayuu orday. Asagoo ordaya ayuu dhanka teendhadii intuusan gaarin ayaa hal mar waxaa lagu dhuftay madaxa. Kadib madaxii markii lagu dhuftay waa uu mirdaboolmay. Isla markiiba waxaa qaaday ruuxaantii degneed keynta, waxaana la keenay bartii ay ku xirnayd walaashiis Maryam. Meeshii ayay isku arkeen ashigii walaashiis Maryam. Maryam ayaa tidhi: "Haye walaal Aadan, ii warran." Asiga ayaa yidhi: "Haa, waan kuu fiicanahay, ii warran Maryan adigana xaaladaada?" "Waa fiicanahay." Markii ay sii dhahaysaba, isla markii ruuxaantii ayaa tidhi: "Aamuso, keyntaani maxaad ka soo doonteen? Dad badan ayaan hore ugu dignay, idinka waxaad noqoteen kuwii ugu dambeeyey ee keyntaa soo booqda. Maanta ayaana kugu dambaysa nolol aad ku noolaataan." Halkaasi ayay ku soo dhammaatay sheekadeena, daawade. Haddii aad rabto sheekooyin aad u xiiso badan inaad la socoto, channelka subscribe soo dheh. Aad iyo aad ayaa u mahadsantay.